Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo khayrka doonaysa maanta inay khayr ka hesho meel, sadaqo jaariya, sadaqo soconaysa waa tan. Qofka doonaya in muxuu ahaay ula baxo naftiisa marka uu dhinto ay wax ku soo gaadhaan, aakhiro ku soo gaadhaan iyo qabrigiisa, ha la baxo maanta.
Waxaynu taagannahay masaajid sida aad arkaysaan ee indhaha, insha Allah kamaradu idin tusi doonta qofka dhow iyo qofka dheerba, la taagay oo seeskiisii la taagay, dabaqii koowaadna waa taa iminka la samaynayo. Masjidka magaca loo bixiyey waa Masjidu Tadaamun. Insha Allah magacaasuu insha Allah ku hirgeli doonaa.
Marka warku waa kooban yahay. Dadka muslimiintana dee beydka Ilaahay waa fahmayaan. Dee saabiquu ilaa makfirati min rabbikum.
Kanina xaafad weyn buu ku yaallaa, iskuulka Qasabka agtiisa weeye. Xaafad weyn oo iminka aad loo degan yahay ayuu ku yaallaa. Masaajid weyn oo sidiisanina xaafadda kuma yaallo.
Dee xukuumad iyo ganacsato iyo xisbiyo dhammaan masaajidadu waa u baahan yihin. Dee cid kastooba wixii aad gashato khayrka waad leedahay. Dee daynu wax kale uunoo iskuulle iyo aynu ku dawaqnay iyo xanaanooyin meedhan oo aynaan masaajidada u soo jeesan, dee guriga Ilaahay inay wax la gashadaa dee way u taallaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaanu u joognaa jamacayagani halkan wada taagani, waxaanu u joognaa dhisidda masaajid ku yaala magaalada Burco. Taariikhdu ah maanta 28-ka bisha Shawaal 1442 hijiriya, kuna beegan 9-ka bisha lixaad 2021-ka. Masaajidkan oo magaciisa la yidhaahdo Atadaamun, oo aanu iminka muxuu ahaay bartamihiisa taagannahay, ayaa hawshiisa halkan la isugu yimi. Culimo iyo muxuu ahaayey waxgarad iyo odayaal reer Burco ahi ay halkan isugu yimaadeen sidii looga qayb qaadan lahaa looguna baaqi lahaa sidii meeshan la soo gaadhsiiyey masaajidka looga sii ambaqaadi lahaa. Waana baaq aanu u dirayno cid kasta oo samafalaa oo ehlu khayra oo doonaysa in ay aakhiro wax horraysiisato. Qof kasta oo doonaya inuu khayr shaqaysto ayaannu ugu baaqaynaa. Marka waxaannu idinku boorinaynaa biidni illaahi alkariim inaad masaajidkan ka qayb qaadataan. Waxaa marka ugu horraysa aan doonayaa inuu faahfaahin ka bixiyo masaajidkan iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray iyo macluumaad ku saabsan masaajidka. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Aadan Axmed Caare ayaan ku soo dhoweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رسالة المسجد في الإسلام ama muhiimadda islaamku u leeyahay masaajidku wax qarsoon maaha. Soomaaliduna waxyaabahay aad ugu dadaasho masaajidadu waa ka mid. Kan masjidkan iminka maanta aanu joogno, waxaan u malaynayaa hawshiisu ilaa 5 sannadood waa soconaysay. Mar dhulkiisaanu baadi doonaynay, mar dhismihiisaanu ku hawshaysnayn. Waa masaajid laba dabaqa sidaa ka muuqata, maxay ahayd boodhka ka muuqda. Burco meelaha ama magaalo xaafadaha ugu dadka badan buu ku yaalaa ee Qasabka la yidhaahdo. Wixii Burco garanaya kolley garanaya. Waa laba dabaq. Waxa uu imika soo gaadhay yani in dabaqii koowaad loo taago biraha, oo waa kaas oo idinka arkaya. Hay-adi waxba kuma darsan, cid meel kale ka timina waxba kuma darsan, dad muxsiniina oo weliba markii hore uun qof uun maaragtay tamartiisa waxay doonta ha ahaatee iska qof fardiya ayuunbaa bilaabay. Wuxuu ka qaban karaana kolley waa iska wax maxduuda. Waa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay ka qayb galaan. Waa dabaqii koowaad baanu imika kaabiruhu taagan yihiin, mid kalaa la saarayaa. Wixii intaa ka badan waa xagga waa eriyadiisuna waxaan u malaynayaa 27, 18 lagu dhuftay weeye mitir. Waa masjid weyn buu noqon karaa. Wixii intaa ka badan waxaan u daynayaa injineerka inuu isaguna uu wixii faahfaahina uu ku daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku wareejinayaa farsamo yaqaan Cumar Cabdiraxmaan oo ah farsamo yaqaanka ama injineerka dhisi doona ama ku hawl jira dhisidda masaajid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley Masaajidkan haddaynu ku sugannahay, hadda dhismihiisu uu foundationka hadda ka kacay. Annagu waxaan nahay Rio Architect ama qoladii dhisaankan masaajidka samaysay. Saa u jeedaan dhisaanka maarata masaajidka oo ka kooban dhisme laba dabaqa, cabirkiisuna uu yahay 27 by 18. Kolley waa mashruuc maaragtay runtii marka loo eego de waa masaajid ah oo haddana ballaadhan. Marka qiimo ahaan loo eego maaragtay kharashka ku bixi doonaa ilaa inta dhammaadkiisu uu maaragtay dhammaystirmayo, lacag ilaa 400,000 buu qiimo ahaan markaan maaragtay estimating ku sameynay, estimation buu meelaha noqonayaa. Waa masaajid ka kooban, wuxuu ka koobnaan doonaa laba dabaq ama sidaynu u naahno G+1, gurigan dhis koowaad iyo dabaq sare. Intaasuma insha Allah hadda inta maaragtay loogu talagalkiisu uu yahay, loogu talagalayna hadhow dee wax lasii saari karo, laakiin hadda inta maaragtay la qorsheynaya intaasun weeyaan. Saasaan ka asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan haddana u sii wareegayaa xagga culimada. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Jaamac Ismaan ayaan ku soo dhoweynayaa insha Allah inuu isaguna ereygiisa u yidhaahdo biidni illahi alkariim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa mashruuc khayriya weeyaan, kii ugu afdalsanaa ama ugu fadliga badnaa. Waa beyd Ilaahay, intaasaa maaragtay inoogu filan maadaama uu beyd Ilaahay yahay. Wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Marka warku waa kooban yahay, dadka muslimiintana dee beydka Ilaahay waa fahmayaan. Dee saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, intaasun baan anigu kusoo gabagabeynay. Baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeey.
Ilahi waxaan ka baryaynaa, sheikhu waa xanuunsanayaaye, inuu caafiyo. Dabcan xaggii culimmadan ku jiraa, aan ku soo dhoweeyo Sheekh Faysal Cali Faarax si uu erey ku saabsan masaajidkan uu yidhaahdo. Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo maaragtay sidaa uu walaalka Cabdimaalik inoo qadimay ama inoo hormariyey, bishii Shuwaal ay tahay 28-kii Shuwaal 1442-kii Hijriga, waxaynu taagannahay masaajid sida aad arkaysaan ee indhaha insha Allah kamaradu idin tusi doonta, qofka dhow iyo qofka dheerba, la taagay oo seeskiisii la taagay. Dabaqii koowaadna waa taa iminka la samaynayo. Masjidka magaca loo bixiyey waa Masjidu Tadaamun. Insha Allah magacaas wuu insha Allah ku hirgeli doonaa. Dee khayrka nina wuu bilaabaa, nina wuu ka qayb qaataa. Maanta waxaynu maraynaa aayaddii Qur-aanka ee Ilaahay yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin." Runtii dadku Qur-aanka waa wada garanaya insha Allahu, laakiin hal kelma haddaan ka ishaaro oo ka tilmaamo, Ilaaha weyn ee waaxidka ahi subxaana wa tacaala wuxuu markhaati uga kacay ninka masaajid camira inuu mu'min yahay. Shahaadada iyo markhaatigaasina wax ka qaalisana ma jiro. Maanta dadku shahaadada isa siiyaan, ninkaas waxaasuu qabtay, shahaadadaasaa la siinaya, la guddoonsiinaya. Shahaadad waxa ugu qaalisan markaad wax qabateed camal qabato, camalkaa in Ilaahay ku taskiyado karaa mu'min baa tahay. Camalka iimaan shahaadadaa lagu helayo waxaa ka mid ah camiraadda masaajidka. Masaajid camiraaddiisu waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa dhismaha iyo qurxintiisa iyo ka shaqayntiisa iyo maal xalaala in la geliyo halkaa oo meel khayra laga soo saaray, meel khayrana la gelinayo. Waa tacmiirta qaybta koowaad. Rasuulkeennana siiradiisa markaynu dib u raacno, markuu soo hijrooday Masjidu Qubuu ka bilaabay intaanu Madiine gaadhin. Masjidu Qubuu sees ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Madiine markuu tegeyna Masjidu Nabowi buu asaasay oo dhisay. Noloshu waa caynkaa. Insha Allah masaajid la dayn maayo. Mar walbana had iyo jeer haddaad nagu aragtaan annaga oo meelaha kana ka hadlayna, ku kastoo la dhisayo waa ka hadlaynaa, dadkana waxaanu odhanaynaa maxay camiroo ka qayb qaata. Maanta waa camiraadda qaybtiisii koobaad. Insha Allahu kuwaa bilaabayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwiina kale ee maaragtay yacni niyad iyo af iyo adinba ka qayb qaatayna Ilaahay ha ka aqbalo. Maanta waxaa laydinka amrayaa adduunya marka tiro wadaa uu marka injineerku inoo sheegay way badan tahay.
Laakiin waa wax yar marka la eego halkay gelayso, waa wax yar. Waayo, man banaa beytan lilaah bana allaahu beytan fi ljanna. Dee janno maxaad u dhigi kartaa? Janno ma waxaynu malayn karna maaha. Jeedal qura meel la dhigo oo jannada ka mid a baa adduunyo o dhan ka khayr badan, gurigeedana hadalkeeda badaa. Marka labadaa la isbarbar dhigayana, janno iyo adduunya wax la isbarbar dhigo ma aha. Hadalka yaan dheeraynin, waxaan ku soo ururinayaa: war camiraadda qaybtii koowaad buu masaajidkani joogaa. Si weyn ha looga qayb qaato, af iyo adinba, weliba gacanta aad ha looga qayb qaato. Waa sadaqad jaariya ah, waa khayr idiin soconaya. Kan iyo kuwa kaleba ka qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Faysal Cali Faarax, Ilahay khayr ku abaalmariyo. Waa erey runtii qulubta taabanaysa. Janno waxa weeye guusha ugu weyn ee Ilaahay guul ku tilmaamay, waxa weeye qofka naarta laga badbaadiyo, jannana gala. Guusha ugu weyn weeye, guul la sugayo waa taa. Waxaa lagu gelayaana waxa weeye waa acmaashan aynu maanta u joogno. Waxaa dhinaca odayaashaan gelayaa. Waxaan soo dhaweynayaa oday Siciid Axmed Doodi baan ku soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee ujeeddadii iyo maqsuudkii loo socday iyo wixii meesha ka jiray culimmada iyo injineerka inshaaray iyo aasaasihii masaajidka, Sheekh Aadam, Ilaahay barakeeyo, masaajidkan iyo dhulkan iyo dee isku dubariday. Anigu dee oday haddaan ahay, xaafaddana ah, odayaasha ganacsatadana ka mid ah, anigoo ganacsatadan fariintan u diraya oo imanka aan cid fiicani ka joogin halkan. Dee waxaan leeyahay masaajidadu waxa lagu iibsanayo culimmadaa sheegtay, jannada lama goynayo, qiimaheeda ma goyn karayno innagu. Marka waana waxaan dhammaanayn iyadu. Marka waxaan leeyahay kuwo kaloo badan baynu la dhisayaa. Qaar Londona baanu shalay arrinkooda ku jiray oo la dhisayo aynu inagu u baahannahay. Kuwii kale qabyada ahaabaa soconaya, suuqa ahaa. Kanina xaafad weyn buu ku yaallaa, iskuulka qasabka agtiisa weeye. Xaafad weyn oo iminka aad loo degan yahay ayuu ku yaallaa. Masaajid weyn oo sidiisanina xaafadda kuma yaallo oo isa saaran. Runtii masaajidda way ku yaaleen, laakiin waa masaajidda yaryar oo markay xaafadu yaraayeen la dhisadoo koobkoobanoo dad dee shakhsiyaad hadday doonaan dhiseen. Marka waxaan leenahay masaajidkana waa masaajid insha Allahu tacaala la rajaynayo in xaafadoo dhamm isugu timaado. Marka waxaan leeyahay si mug leh aynu uga qayb qaadanno, oo weliba ganacsatadu dee ha ku noqnoqoto, ila Ilaah baa farahooda waxgeliyey, ha ku noqnoqdeenoo marka kani kaa qaadee kani kaa qaado aduunbaa xawilanaya. Waana bangiga kaydka iyo ganacsiga, waa kaydoo dee waxba kama lumaan Ilaahay agtiisa, waana ganacsiyo intaasoo jeerayo 70,000 iyo wixii ka badan yaa la lamalaabayaaba culimmadu inoo sheegtay. Marka bangigana kaydka iyo ganacsiga runta ah, kaa ribada ee la yidhaha waxbaa ku biiray bangi maaha, naarta iyo xaaraanta lagu ururiya. Marka aad iyo aad waxaan inoogu wacyigelinayaa aynu dee u diyaargarowno. Kilibkana dhul badan buu gaadhaya, debad iyo gudaba ganacsatadu gaadhaya. Dad helo khayr oo meelaha iska jooga baa jiro oo dhulal haysto, oo dee dhulkana waa la qaadaa imika, masaajidada dhulka waa la siiyaa, dhulkaa la iibiyaa. Waxyaala badan baa imika aynu ku ilbaxnay oo dee aynu masaajidada dhismahoodii dee kuwo saddex saddex dabaqa way inagaa dhisayno, way dhammaanayaan insha Allahu. Qaar badanoo xaafadaha ka socda baa jira. Dee meeshii kasta ee masaajid yahayna Jigjigaa qaar loo ururinayay, beri dhawado laga ururinayay masaajidka Calimataan aanu fadhinay. Marka meel walba masaajidku waa isku mid, waa gurigii Ilaahay. Dee waxaan leeyahay hadalkii culimmadaan ku tumanayaa, war aynu si mug leh wataa dabiiqii hoose la taagay. Masaajidkana waxa ugu hawl badan mar hadduu shub yahay inta dhulka laga soo saarayo, shubabka hoose iyo kaabadaha hoose iyo intan iminka soo kacday yaa ugu hawl badan oo ugu hawl badnayd. Intaa waa la soo kiciyey. Dee waxoogaaga bulukeetiga iyo horta xabadda saqafkee sare aynu ku boobno baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siciid Axmed Doodi, runtii waxa weeye qof kastaaba dee wuxuu awooddiisa ah ha kaga qayb qaato. Qofkii jaajuur keenaya, jaajuur qura waxa weeye waa arrin bay u noqonaysaa. Haddii aynu gudaha innagoo aan dabadba u baahan, dadka dabadda jooga kuweena gudaha way ku fulaan karaan haddaynu kacno. Akoonnada shaashadda ku qoran ayaad insha Allah ayaad ku soo hagaajinaysaan. Waxa weeye waa akoonno rasmiya oo muxuaha loo sameeyey oo u gaara masaajidka. Waxa aan ku wareejinayaa hadda mikrofoonka Maxamuud Xasan Saleebaan oo ah runtii Maxamuud Xasan Saleebaan waxa weeye waa odayaasha magaalada Burco, isla markaana gobolkan Togdheer, waana runtii munaasabado khayroo badanna waxa weeye waanu ku kulannay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida runtii munaasabaddan aadka u khayrka badan leh Ee guriga Ilaahay lagu binaynayo ayaanu saaka joogno. Culimmadaa ka hadashay. Anigu saa runtii waxaan ahay dadka degan xaafaddan baan ka mid ahay. Gurigaygu wuxuu jiraa adigu 100 mitir meelaha. Waa masaajid saa runtii loo baahnaa. Ciddii hindistay Aadan Axmed Ducaalaa hindisay, Aadan Axmed Caare. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Halkaa waxaa ugu dhow tusaale ahaan masaajidka uu dhisay Xaaji Xuseen Nuur Cali. Halkaana waxaa ugu dhow masaajidka ka tallaabsan waddada Qasabka. Halkaana waxaa ugu dhow masaajidka Xudeyfi. Marka waa arla dhan oo eriya bannaan oo u baahnayd masaajid. Waxaa jira se runtii meelo aan masaajidadu isku dhowdhow yihiin oo wax wax yar ay isu jiraan ama magaaladaba ka baxsan oo ay cidlaa oo aan cidiba ku tukanaynin masaajid laga dhisay oo goor la gaari doono ay iskaba dheer tahay. Laakiin masaajidkana waxaan leeyahay dadka dhexdiisiina weeye, waana masaajid loo baahan yahay, goor loo baahan yahayna la dhisaayo. Culimmaduna way ka hadashay oo dee waynu ognahay khayrka uu leeyahay. Ganacsatada Siciid baa baaqu diray. Aniguna waxaan raacinayaa dee xukuumad iyo ganacsato iyo xisbiyo dhammaan masaajidadu waa u baahan yihiin. Dee cid kastooba wixii aad gashato khayrka waad leedahay. Dee daynu wax kale uunoo iskuulle iyo aynu ku dawaqnay iyo xanaanooyin meedhan oo aynaan masaajidada u soo jeesan, dee guriga Ilaahay inay wax la gashadaa dee way u taallaa, oo maxay tahay xukuumaddana way u taallaa, wasaaradda diinta iyo awqaaftana way u taallaa, ganacsatadana way u taallaa, dadka shacabka kale caadigana way u taallaa. Weliba xilku masaajidada wuxuu aad uga saaran yahay dee waa xukuumadda weeye, oo xukuumaddu inay masaajidada ka war hayso oo dhismahooda iyo waxay ka qaban kartaba ay ka qabataa waa ku waajib weeye. Oo dee shayga ugu weyn aynu haysanaa waa diinta weeye. Diintana in la isbarbar taago khayr badan baynu ku helaynaa. Waxaan leenahay waa booskii ugu fiicnaa wax la gashan lahaa, dee ha la gashado, ha loo degdeg baanu leenahay. Annaguna xaafad ahaan insha Allahu waxaanu gashan karna waa gashanaynaa, waananu ka qayb qaadanaa biidni Illaahi baari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo kulanka aynu isugu nimi mid maqbuula insha Allah, Ilaahay nooga dhigo biidni illahi alkariim. Dabcan waxa weeye dadka doonaya inay ka qayb qaataan masaajidkan gudaha dabadba ha joogaane, shaashadda ayaan ugu qoraynaa lambarada u gaarka masaajidka. Sida la sheegay masaajidkan yani waxa weeye dhismihiisii saddex meelood meel waa la dhisay, waxaana hadhay laba meelood baa hadhay. Qiimaha uu ku kacayaana injineerkii waa kii sheegay, lacag ku dhow $400,000 ayaa lagu qiimeeyey dhismihiisa. Waxa weeye inta hadhayna waad garan kartaan, 400,000 marka saddex meelood loo qabiyo meel la bixiyey, waxaa hadhay muxuu ahaay laba meelood. Labada meelood waxa weeye waynu ka qayb qaadan karnaa insha Allah, ololo weyn ayaynu u gelaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo khayrka doonaysa maanta inay khayr ka hesho meel, sadaqo jaariya, sadaqo soconaysa waa tan. Qofka doonaya in muxuu ahaay ula baxo naftiisa marka uu dhinto ay wax ku soo gaadhaan, aakhiro ku soo gaadhaan iyo qabrigiisa, ha la baxo maanta. Qofka doonaya inuu ehelkiisa, hooyadii, aabbihii, qofuu jeclaa oo ka maqan oo inaga sii horreeya oo uu doonayo inuu wax ka dabageeyo, maanta ha la baxo oo ha ka qayb qaato, qof kastaaba karaankiisa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa aanu jecelahay oo kale dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaay dadku waxa weeye qof kastaaba farsamo iyo aqoon iyo xeelad buu leeyahay. Waar muuqaalkan gaadhsiiya ehlu khayrka muslimiinta ah, ama Carab ha noqdaan ama Eeshiyaan ha noqdaan ama waxay doonaan ha noqdaane, muslimiinta kale ee aan Soomaalida ahayn ee aad ku ogtihiin khayrka, kilibkan daawadsiiya oo u tarjuma. Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Maantuna taariikhdu waxa ay ahayd 28-ka Shawaal 1442 Hijriya, kuna beegan 9-ka bisha lixaad 2021-ka. Waxaa suuragal ah inaannu idin nimaadno muuqaalada soo socda masaajidka muxuu ahaayey taagan, waxa kasta oo iyo dhaqaalo kastoo ku soo kordho masaajidkana oo waxa weeye waanu soo gudbin doonaa. Warbixin joogtaa baad muxuu ahaay naga heli doontaan arrimaha masaajidka ku saabsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.